Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddigada doorashada oo caro darteed ugu dhawaaqay in la hakiyay doorashada Soomaaliya. Soomaaliya oo mar kale xaalad halisa galaysa xilli la hakiyay doorashooyin guud ee dalkan Soomaaliya. Beesha caalamka oo digniin degdeg ah u diray maamul goboleedyada weli aan qaban doorashooyinka dalka iyo qalalaase kale oo suuragal tahay in Soomaaliya madaxa ay la gasho. Iyo Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay, diidayna golihii iskaashiga ahaa ee mucaaradka ay dhisan lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horumarnay guddida doorashada ayaa caro darteed ugu dhawaaqay in la hakiyay doorashada dalka Soomaaliya. Guddiga ama guddiyada doorashada heer federaal iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SAYD iyo FATE ayaa dacwad u gudbiyey ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Labada guddi ayaa sheegay in si aan wanaagsanayn loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo xubno ka mid ah uu eriyey Rooble, islamarkaana loo geystay tacdiyo ka dhan ah amnigooda. Guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed ee SAYD iyo heer federaal ee FATE waxay dacwadda rasmi ah ka qabaan qaabka loola dhaqmay guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddigan ayaa la kulmay tacadiyo ka dhan ah amnigooda, waxaa iyadoo ciidamo la adeegsanayo dibadda loo tuuray xubno guddiga xalinta khilaafaad ka tirsan, halka kuwo kalena lagu amray in aysan bixi karin. Xubnaha la saaray waxa ay la kulmeen khatar amni, iyagoona xuquuqdoodii guddinimo la burburiyey, taano haddana xadgudub ku ah sharafta doorashada iyo dadka ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka. Mudane ra'iisul wasaare, guddiyada ma ahayn dad hubaysan, waxayna shaki ku abuurtay tallaabadaasi mustaqbalka guddiyada. Guddiyadu waxay leeyihiin xasaanad u baahan in la dhowro, dowladduna ilaaliso, waxayna u nugul yihiin in xubin kasta oo ka mid ah markii la doono loo adeegsan karo ciidan hubaysan, taanoo kasoo horjeeda madax bannaanida guddiyada iyo sidoo kale heshiisyadii doorashada ee hore loo gaaray. Haddaba madasha watashiga qaran waxaan ka codsanayna ay yidhaahdeen guddiyada doorashooyinka inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka, ayna bixiyaan damaanad qaad cad oo la xiriira amniga guddiyada, madax bannaanidooda, habka lagu eryi karo xubin ka mid ah guddigana ay caddahay si ay waajibaadkooda ugu gutaan kalsooni. Guddiyadu waxay ogsoon yihiin ama ay ogeysiinayaan golaha watashiga qaran, musharaxiinta kuraasta iyo dadka Soomaaliyeed in laga bilaabo maanta hakiyeen doorashadii tan iyo inta laga saxayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka dhismihiisa guddigan oo la'aantiis aysan suuragal ahayn in doorasho ay socoto. Dhinaca kale, waxaa xubin kastoo ka mid ah guddiga doorashooyinka saaran mas'uuliyad. Wixii xadgudub ah ee ka yimaada guddiyada waa in la marsiiyaa xeerarka anshaxa ee degsan, wixii xeerarkaas laga waayana ay madasha wadatashiga qaranku go'aan ka gaadhaan, ay yidhaahdeen. Waxaa si wada jir ah ay u soo saaray warqadan cabashada ah doorasho dalkan u joojiyey Maxamed Xasan Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FATE heer federaal, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo, guddoomiyaha SAYD ee Koonfur Galbeed, Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha SAYD ee Jubbaland, Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha SAYD ee Hirshabelle, Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha SAYD ee Galmudug, Cabdikariin Muuse Maxamed, guddoomiyaha SAYD ee Puntland, Khadar Xariir Xuseen, guddoomiyaha SAYD ee Somaliland, iyo Sacdiyo Awees Cali Boolay, guddoomiyaha SAYD ee Banaadiriga. 8-dan xubnood oo guddoomiye ka ah dhammaanba guddiga doorashooyinka ee heerarkooda kala gedisan ayaa dacwadooda u cuskaday xadgudub ay sheegeen in lagula kacay xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo shaqada laga erariyey. Waxaana arrintan eedee dusha laga saarayaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo la sheegay inuu asaga ahaa shakhsiga ka dambeeyey xadgudubka loo geystay toddobadii xubnood ee Rooblo ka saaray guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya xaalad cakiran oo aan jahwareerkeeda loogin ku dhammaan doono ayay lagu hala gashay. Joojitaanka iyo amarkan ay soo saareen guddigana waxay ka dhigan tahay in mar kale doorashadii Soomaaliya beelaha ay tahay isjijiid kalena uu hareyn karo doorashooyinka, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeelan karto mustaqbalka guud dalkan Soomaaliya iyo guud ahaanba doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacaya. Xaaladda ayaa hadda kasii daraysa. Tallaabada ay qaadeen guddiga doorashooyinkana waxay ka dhigan tahay inay U mideysan yihiin hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya, islamarkaana suuragal ay tahay in xilli kasta ay baajin karaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Waxaana la sugayaa jawaabta Rooble ka saaro arrintan iyo guud ahaanba golaha watashiga qaranka dhibaatadan ay soo gudbiyeen gudaha doorashooyinka iyo sida lagu xalli karo. Mucaaradka Soomaaliya arrintan dan weyn ayaa ugu jirtay, sababtoo ah markii hore waxay dhibanayaal u ahaayeen arrimaha doorashooyinka oo ay sheegeen in boob lagu hayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen iyaguna in ay doorashooyinka dalka la hakiyo ilaa inta laga saxayo arrimaha doorashooyinka ee taagan. Soomaaliya hadda isla qabsi weyn ayaa ka taagan, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay soo farageliso, si cadna loogu sheego dhammaanba dhinacyada doorashooyinka Soomaaliya ku loolamaya in la joojiyo buuqa doorashooyinka hareeyay iyo sidoo kale in laga hortago cid walba oo ku lug leh faragelinta hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxay wajahaysaa marxalad qas iyo fowdo ah. Sidoo kale waxaa taagan jahwareer weyn oo la xiriira hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo guddiyadii oo markan iyagoo wajahaya cabsigelin weyn xilli dhanka amnigooda ay u baqeen, maantana ay si cad ugu dhawaaqeen in la hakiyo doorashadii dalka ilaa inta laga saxayo qaladaadka weyn ee taagan. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa yidhi haddii shalay golihii badbaado qaran loo dhisay in lagu hor istaago muddo korordhintii Farmaajo, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare qayb ka ahaayeen, maanta maxaa diidaya in la dhiso gole qaran oo boobka doorashada looga soo horjeedo? Waxaa looga fursan karaa in la qabto doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh oo natiijadeeda lagu qanci karo. Isagoo hadalkan ku durayey Siciid Cabdulaahi Deni oo xulifo ay ahaayeen mar, balse xalay ku dhiga hadlay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, si cadna uu sheegay in waxa ay wadaan ay tahay in dalkan la duminayo oo cardib loogu laabanayo. Waxayna sheegeen ama Deni uu sheegay intaasi marnaba mucaaradku uusan ku raaci doonin. Mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii way kala tageen. Rooble, maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliyana way heshiiyeen. Guddiyadii doorashooyinkana markan waxaa la leeyahay iyagu qudhooda caqabad weyn ayay wajahayaan. Ugu dambeyntiina, Shariifka ayaa kusoo laabtay Muqdisho iyadoo golihii la dhisi lahaana ay diideen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shariifka ayaa xubno ka mid ah xisbigiisa Himilo Qaran soo dhoweyn kala kulmay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa Sheekh Shariif, iyadoo arrimaha khilaafka doorashooyinka taagan uu kala hadli doono madaxda xisbigiisa iyo sidoo kale midooda musharaxiinta mucaaradka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa ay qaadaceen in la dhiso gole kale oo midooda musharaxiinta doonayaan in la qabto. Xubno uu hormuud u yahay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa ku celceliyey in laga maarmaan ay tahay samaynta golaha qaran ee doorashooyinka qabanaya kana madax bannaan midka dowladda Soomaaliya ay dhisay. Waxaana maanta la arkayay Shariifka oo si aada u faraxsan iskuna kalsoon oo kaamirooyinku ay soo qabteen xilli dhammaanba xubnaha xisbigiisa Himilo Qaran ay aada ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.